Marka maamulku aqoonsigiisu yimaado oo shuruudihiisa dhammaystirto baa maamul dadejin la sameeyaa, wasiir kasta shaqadiisa loo diraa, ma garato?
Sax.
Marka arrimahaas waa imaanayaan, wasiir kastana xafiiskiisa loo furaya, wasaarad kasta waa la furayaa, guri kasta waa wasaaradaha dowladdu waa dhisaysaa. Marka anu waxaan leeyahay dee mashaariicdana waa bilaabmaya, dekedana waa la dhisayaa sidaan qabo. Marka dee madaxweynuhu waa dooran yahay, cid la siisto oonu hadda maanta lagu dabashana ma garanayo marka runta la yimaado.
Okay, niman baa Jamaal wada. Jamaal waa xishoonaya, Dhulbahanta waa ka xishoonaya because Jamaal reerkana xidid buu leeyahay, mana kala yaqaano dadku, ma taqaana, waxba garan maayaan. Fiiri, Dhulbahante waxaa iska celin kara Dhulbahante nin qalbada jabiya, ma garata? Dhulbahante Ma aaminaysaan?
Waa ogahay.
Hadda dad baa waxay dhahaan, hadda qof baa commentiga wuxuu kusoo qorayay Siyaad Maxamuud buu u roon yahay, kuwa doonayaba inay aakhiro u diraan waa iyaga. Sababtuna wax kale maahe, sababtuna wax kale maahe, odayga jirjireeci baa laga waayay. Teeda kale, markii wax la saawasaaweynayo oo wax la hagaajinayo, ilmaada reerow gacaliye, dowladnimadu axsaan ma taqaano, ma taqaano.
Ma taqaano dee, wallaahi baysan u aqoon.
Horta fiiri, amaa wiil yaroo Isaaqihi inoo dowladaynaya soo ninkaa inaad erkeena inuu duduriyo.
Diiniyow, horta kelmad baan ka hor dhigaya caawa.
He, dhooqada iga daayo, dhooqaysiga baryaha waa
May, wallaahi anigu ma dhooqaysto, dhooqaysi maihi. Horta nin anu Dhulbahanta waa ku dhex koray, waana ay dhaleen markaan runta ka hadlo.
Sax.
Anu ninkas qabaa baanahay. Haddeer laba xubnood oo xildhibaanada maamulka SSC noogu sharaxaan xubin Warsangeliguna siiyeen. Warsangeliga aad baan halkan ugu ammaanayaa, tol jira weeye, waana mudan yihiin in ammaantooda la siiyo. Ee nagu safreen, iyagaa nagu safray, odhan maayo Dhulbaanta waxna siiye, ma garat?
Ha, ma tolkaa waxbaa ku siiya, hambaliyo tolkaa waa.
Niyow, waxaa halkan aad uga jirta aniga niyow ninkan madaxweynaha horta aniga waa aftigay, anigaygan kula hadlaya. Hooyada eedadeed.
Wareer Diiniyow.
Hooyada eedadeed baa dhashay.
Ha, boqo dhogor
Ma garat?
Codkiina codka xageen ka xidhaa? Meelaan ka xidhaa gara
War gorgorka wax yar ii gorgorka wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi.
Anaa kaa xidhay, anaa kaa
May hoos waa arkay laakiin.
Anaa kaa
Marka Diiniyow, waxaa u sharaxan laba nin oo kasqabaa, nin suldaanka adeer u ah, oday taliya Raamsade la yidhahdaa dhalay, shuruudihii wuu soo gudbiyey, wuu soo gudbay. Wiilka aniga walaalkay, aniga waa walaalkay, waa labada xubnood. Haddii ay guddidaasi horta xubnaha marka lasoo shaaciyaa ogaanaysaa, hadduu walaalkay ku gudbo shaambadda Firdhiye oo aftinimo ku gudbo, madaxweynuhu waa dooran yahay.
Dee wixii abti laysku siin maayo, baashi xoog iyo xiniyaa.
Dee maya, waa guddida Firdhiye, waa guddida Firdhiye, sida wax loo boobayo iyo sida wax u socdaan. Haddii boob jiro hadda walaalkay baan ku qiimeynaya, aniga ila dhashay baa hadda xubnaha laba xubnood oo gudbay bay ka mid yihiin, ma garatay?
Sax.
Waana kala ogaan doonaayo Maxamed Nuur iyo Cadabuusa ugu kala qoran. Marka waa kala ogaan doontaa labada xubnood isha ku hay oo kasti qabe.
Waa mahadsan.
Ma garatay?
Waa gartay. Waxaan rabnaa maadaama dad badan ina dhegeysanayaan, waxaad samaysaan soo dhawaada. Kaysow soo dhowo awowe. Baryahan de odayga Cabdiraxmaan hurdaaye meesha Somaliland qayladii iyo buuqii male. Bal soo dhowow, hurdadani maxay tahay baas? Bal soo dhowow.
Horta anuu niyow laba caawa Dhulbahantaan u sheegaya.
Kow.
Oo dantooda.
Waa gartaa.
Dhulbahantow, haddii ay gacan Somaliland soo gasho waad baaba'deen, waana jabteen. Kow, haddii aad nimaan Firdhiye ahayn doorataanna gacan kale idin soo gelayso ina muxuu ahaa dee ma doonay inaan magacaabo nimankaa mas-uuliyiinta soo sharaxane, gacan waxaa ku jirta Ciro. Maalintaana waa maalinta Daarood kala dhimanayseen, aad kala dhimanayseen, cid kastoo Dhulbahantana aad sii kala dhimanayseen. Gacan kale oo Firdhiye ahayn hadday idin soo gasho waad bacdeen. Waa ninkii dalka xoreeyey, waa ninkii 8,000 ee nin ay ugu dhinteen awadii. Anuu halkaa qodob baan horta Dhulbahanta kula dardaarmaya. Haddaad dowlad noqotaan SSB na waan ku soo daraynaa. Anagu Habar Jeclaha dee awalba iskumaanaan dhaweyn, isku dalna maanaan ahayn, galbeed iyo bari baan kala deganoo 300 kilomitir waan isku soconnaa. SSB daana waad la wareegaysaanoo ciidamadiinaad ku darsanaysaan. Habar Jeclaan halkaasna obdheyd aad ka dhigaysaan. Anuu intaasaan idinka tegayaa Dhulbahantow. Waxaad su'aal qabtaana waad weydiin kartaan.
Okay, dhimale. Waxaan sameynaynaa marka towradda tan toosan. Bal soo dhawow. Waxaan ku xijinaya Axmed Ciidta, weliba idinka soo wada horreeyey, laakiin towradda tan toosan bal soo dhawow. Garaad, soo dhawow.
Salaam yaa Garaad. Firdhiyahan barakaysan dee waxaan u rajaynayaa guul. Horta dad ba waxay moodayaan, Garaad, In haddii madaxweyne Firdhiye iyo ninka madaxweyne ku-xigeenka u noqon doona, sida loo badanayaana uu noqon doono abwaanka, hadday guulaystaan, raggan kale ee mucaaradka ah halkeebay aadiyaan, maxayse samayn doonaan baa la isweydiinayaa. Dad baa waxay sugayaan carqaladeen iyo isqabsi siyaasadeed inuu ka dhaco dowlad goboleedka Waqooyi Bari, laakiin taasu dhici mayso. Waana kuu sababeynaya, Garaad. Kuraasta federaalka aqalka sare ee senatarada maamulku yeelan doono waa sideed baa la yidhi, maadaama maamul goboleed walba uu yeelan doono sideed. Sideeddii senatar ayay nimankan horta boosaskaasi ay qaadanayaan. Wixii laga raayo, ina Khaliif ha noqdo, Jamaal ha noqdo iyo ragga kale la mid ah. Waxay kaloo buuxin doonaan aqalka hoose ee baarlamaanka ku matelaya reeraha, haddii reer ahaan loo geliyo boosaskaas. Waxaa kaloo dhici karta, Garaad, booska ra-iisul wasaaraha ama guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyana in dowladda Waqooyi Bari qof ka socda uu booskaas, labadaa boos mid ka mida ku guuleysto. Options aad u tiro badan ayay siyaasiyiinta Waqooyi Bari dhinaca federaalka gacantooda soo geli doonta. Marka anigu waxaan arkaa runtii doorasho guul dhalin doonta ayaa ka dhici doonta Waqooyi Bari. Mucaaradkii wixii laga guulaystaana, even haddii xitaa Firdhiya noqdo, boosas aad u qaaliya, aad u sareeya ayay u fadhiisan doonaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari dhinaca federaalka. Oo marka waxay noqon doontaa labada dhinacba way guulaysanayaan. Ka madaxweynaha noqda iyo madaxweyne ku-xigeenka waa guulaystay, kuwa federaalka loo diro ee aqalka sare iyo aqalka hoose ama guddoomiye baarlamaan ama ra-iisul wasaare helana waa guulaystay. Marka runtii baashu meel fiican bay u socotaa. Waxaana kuu hubaa oo kale, Garaad, laba waa 54 weeyaan aqalka kore ee senatarada dowladda federaalka. Labaa lagu soo dari doonaa baa la leeyahay, 200 waxay noqon doonaan 56. Sababtuna waxa weeye, Garaad, 11-ka Puntland saddex baa laga soo jarayaa, 11-ka Waqooyi Galbeed ama Somalilandna sidaad u taqaanaan saddex baa laga soo jarayaa. Labadooda markay sideed iyo sideed fadhiistaan, Waqooyi Bari lix bay yeelanaysaa. Waa in laba loogu daraa si maamul goboleedyadu isku la ekaadaan oo sideed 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 u wada noqdaan. Sidaa daraaddeed 54-tii waa in laba lagu daraa oo 56 ay noqdaan kuraas aqalka kore, si Waqooyi Bari ay u hesho labadii ka dhinnaa oo sideedeeda u buuxsamaan. Dee waxaan idin leeyahay reer Waqooyi Bari hambalyo. Anigu kolay dee Waqooyi Bari kama soo jeedo oo waxaan ka soo jeedaa dowlad goboleedka dhalan doona ee ka dambeeya la yidhaahdo Banaadir. Caasimadan idinka soo salaamaya, gaar ahaan degmada Hodan. Dee waxaan idin leeyahay guuleysta Waqooyi Bari, State of Somalia. Waana kuu soo dhigay, Garaad. Waxaana rajaynayaa Jaalle Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye inuu mar labaad 5 sanoo dambe ku soo noqdo booska madaxweynaha Waqooyi Bari. Waana kuu soo dhigay, Garaad. War lima maqla miya? Halow, maanta dhan miyaan iska sheekeynayay?
May, Garaad, waa lagu maqlayaa, siida si nadiifan ku dhigday gabadha hadle.
Ha, waan kuu soo dhigay de, Garaad. Anigu waxaan ku moodayay suldaan. Markaan ku leeyahay suldaan, waxaa lagu lahaa de Yaxye waa isimkooda waa suldaan. Ma khalad baa?
Anagu Garaad baan leenahay Yaxyaha. Weliba anigu Garaad Salabaan Buraale waa adeerkii aabahayna, adeerkii laxmiya maqan.
Walle, okay, raali noqo.
Ha, may, dhib male, waa isku garaad iyo suldaan waa isku mid. Anigu haddaanba boqor helayo way qaadan lahaa, laakiin boqortooyada hayaagaa iska laho, lasma dhex yaaco.
Suldaanku yuu yahay suldaanku markaa?
Suldaanka waxaa iskale, saldanadda waxaa iskale boqorka hayaagaa leh. Saldanadana qolaa lahayd, qoladii baana garanayn.
Ma Khaalid baa?
Khaalidka, yes, Khaalidkaan u malaynaya inay lahaayeen.
Ha, okay, waaya.
Siida guul, guul, siida guul ninkay ugu qoran tahay. Guul wuu hadlay, sax sax wuu hadlay. Axmed, haye Axmed, soo dhawo iraada. Axmeto, Axmed, Axmed hadli maayo. Midhaa midhaa muudka ku dhegay, muudka kasoo wada baxa.
Ku dhegay, mud baa ka dhegay. No, maamul daadejintii iyo maamulka socodsiintiisa insha Allah way dhowdahay. Anigu haddeer sidaan qabo fikriyan, maamulku hawsha u horeysa uu qabanaya waxa weeye waa maamul daadejin buu samaynayaa. Xarumihii booliska, booliskii baa la fasaxayaa, ciidanka asluubta la fasaxayaa oo deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan waxaa la gaarsiinayaa degmooyinka waaweyn sida Highland iyo Baran. Marka de waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay ku mahmahdaa meel roob ka daayay uu seegay looma nagaado, oo noqu meesha u bataa loo guuraa. Marka waxaan malaynayaa dee mashaariicdu waa badanaysaa, maamulka daadejintiisuna waa soconaysaa, khayraadkuna waxaan malaynayaa dee aad buu u badan yahay oo wax badan baa lagu xisaabtamayaa. Marka dee madaxweynaha dooran waxaan leenahay, haddii Ilaahay idmo, inuu awoodda geliyo agaasimayaasha iyo guddida maamul daadejinta gobolka Sanaag. Dee waxaan malaynayaa maamulku waa dhaqaaqay, inta dhimanna waa gaadhaya haddii Alla idmo. Maamulka daadejintiisu wuxuu ka bilaamayaa degmada Shaxda, oo sida qolada Warsangeli yidhaahdeen uba xaggaasaan kaga soo laabayna haddii Alla idmo, waftiga u badan halkaasaan geenaynaa mar haddii degmadaas tegitaankeedu fududahay. Marka dee wax badan baa socota, maamulkuna sida wuxuu socda waa fadhiyaa. Wabilaahi.
Diiniyow, soo gaarsii.
Sida Dhogorow.
Haa, war salaamu calaykum. Horta madashani waa madal weyn mar haddii Diini uu fadhiyo. Waa madal weyn oo ballaaran. Diiniyow, rag baan rabaa inaan faash u qaato oo miiska saaro oo aan jarjaro oo muxuu ahaaye aan u bareero. Gacanta hay qabanin inaadeerow.
Maya, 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 anigu waxaa ii daran un Faarax iyo Maxamuud iyo waxa qabaa'ilka hoose in laga hadlo mooyaane cidda haddaan rabto firdhiyaha aan wadamaan.
Inaadeerow wax Inaadeerow, saad ila hadlaysaa nin odaya oo muxuu ahay wax badan og oo maanta muxuu ahaayey ilaa jaariyadihii ay haweysteen inay tartamaan oo madaxweyne u tartamaan baa inaadeer muxuu ahaaye nin garanayaan ahay. Inaadeer, maxaad ii leedahay arrinta? Maxaad ii leedahay? Waa nin waxaa ka hadlaanahay, nin maamul leh oo dowladda baan ahay oo Ilaahay Cabdiqaadir u soo diray baan ahay yaa. Ugu ah ee raba inay wax ayaga quruxda badan ee iftiimaya ee dareenka sida aan u dareemayno annaga iyo Ilaahay unu og yihiin yaa nimanka raba inay nagaga shubaan biyo oo dabkaa baxay naga baktiyaan, nimankaa waan iska celinaynaa, miiskaanu saaranaynaa, waanu gogoynaynaa. Waxaan ku bilaabayaa nimanka mucaaradka, ninka nin ugu weyn oo tima cara ah leh oo anigu aan u bixiyey Maxamuud Cabbaas. Maxamuud Cabbaas waa ninka haysta muxuu ahay Falastiinta, muxuu ahaye qaybta daanta webi, daanta bari. Yaa ninkaas baan u bixiyey, Maxamuud Cabbaas baan u bixiyey. Ay nimankaas muxuu ahaayey Israa'iiliyiintu ay yidhahdaan orodoo waxaa doontana muxuu ahaye waxaanu ku farnanayeen, waxaanu kuu sheegnana dadkaaga u sheeg, ninkay yidhaahdaan. Ninkaas odayga ah maalin baanu u tartamaya xildhibaannimo ayaanu waxaanu meel qada macsuumad aanu ku qabsanay meesha la Falleedyaale. Falleedyaale markaanu ku qabsanay baanu isagu wuxuu u tartamayay madaxweyne ku-xigeen, aniga iyo gruub kalena waxaanu u tartamaynay xildhibaanaanu u tartamayn. Dabadeedna waxaa dhacday meel madalahoo waxaa ahay rag badan isugu yimi oo wasiire ah oo madaxa oo magaranaysa aanu meesha ku qadaynaynay. Qadada waxaaba nagagala soo qayb galay ciidan kuwii Somaliland ee Tukaraq joogi jiray baa meesha xataa noogu yimi oo nala qadaynayay oo nala joogay maalintaa. Nin baa wuxuu ku yidhi, "Waryaahe niyahow, intaad u tartamaysay madaxweyne ku-xigeen yaa maad u tartantid madaxweyne, maad u tartantid baabulow oo madaxweynenimo doonatid?" Wuxuu yidhi, "Warniyahow, madaxweyne waaba u tartami lahaaye, nimankan meesha leh waa niman u soo halgamay oo u soo baahay oo u soo hoogay oo naf iyo maalba ku waayey. Markaa ma oggola," buu yidhi, "in nin aan iyaga ahayn madaxweyne uu ka noqdo. Haddaynu madaxweynenimo ina siiyeen, madaxweyne ku-xigeen ina siiyeen, warniyow intaasaaba inagu dheeraada." Ma fahanteen? Marka ninka waxaa maalintaa noogu sheekeynayay Horta ninkiibaa, horta ninkii weeye ninka maanta meesha maraya Lascaanood jooga ee ninka la helay Jamaal u kaambeyn garaynaya. Haddama fahanteen? Ninkaa horta halkaasaan kaga hadhaya. Wax allaale, wax allaale, wax damiira iyo wax dadnimaa iyo wax jiritaan ummadda reer markaa ka imaado reer Waqooyi Bari, reer SSC oo lagu soo dhex tuuray, wuxuu u hayaa haba yaraatee ma jirto. Wuxuu rabaa inuu kala furfuro shaqadiisii buu rabaa inuu qabsado mushaharkii.